Mudane ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay. Saas aawadeeda igu kaliftay inaan guriga aan seexdo kana dhex ooyo, cabashadaydana aan soo gudbi waayo, mudane ra-iisul wasaare.
Cabashada walaasheen ay sargaalka de ka sheekanayso, waxaan rabaa in sargaalkaas laga soo qoro, hana la ii keeno sargaalkaas iyo gabadhaasba.
Waay.
Marka waa in cabashadeeda la xaliyaa.
Waa dabcan intaas ahayd. Waa gabagabeynaa, ra-iisul wasaare, haddaad jeclaan inaad iska fadhiisto. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladdu shaqo fiican ayay ka qabatay dadku.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.